Haweeney 20 sano jir ah oo u dhalatay dalka Maali ayaa dhashay sagaal cunug oo mataano ah. Laba ka mid ah carruurtaas dhakhaatiirtu maanay ogeyn markii kombiyuutarka carruurta lagu ogaado la saaray xilligay uurka lahayd. Xaliima Ciise ayaa carruurtan sagaalka ah ku dhashay dalka Morocco. Xukuumadda Maali ayaa haweeneydaas u qaaday dalkaas si ay u hesho dhakhtar arrimahaas ku xeel dheer. Wariyaha BBC-da qeybta afka Faransiiska ku hadasha ee BBC-da Africa waraysi la yeeshay ninkii qabay haweeneydaas sagaalka ilmood dhashay oo la yidhaahdo Arjudanti Kadar Arbey. Arrintan ma ahan wax la yaab leh, waayo waxaan ahay qof Alle rumaysan. Runtii aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, dhammaanteen waan faraxsanahay. Mar kale ayaan Ilaahay u mahadcelinayaa, ayuu yidhi. Wariyaha ayaa weydiiyey inuu ka waramayo xaaladda xaaskiisa iyo caruurtooda, wuxuuna yidhi: xaaskayga iyo caruurtaba aad ayay u fiican yihiin, si joogtana waan u wada xiriirnaa. Markasta waxaan ka wacaa dalka Morocco oo xitaa qaab muuqaal ah ayaan kula hadlaa xaaskayga. Wariyaha ayaa sidoo kale weydiiyey inay caruur kale horay u dhaleen iyo in kale, waxauna Argentina Kadar Arbay ku jawaabay: gabadh yar ayaa inoo joogta. Waxaa la weydiiyey sida uu awoodi karo daryeelka 10-ka caruur ah, wuxuuna ku jawaabay: sidaan kuu sheegayba, Alle ayaa caruurtani siiyey, isaga ayaana go'aaminaya siday u noolaan doonaan, kamana welwelsani arrintaas. Marka Ilaahay uu wax sameeyo, isaga ayaa inaga og sababta uu sameeyey. Argentin Kadar Arbay wuxuu sheegay inay la soo xiriireen dad badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Maali. Ma ogaan karo xilliga ay xaaska iyo caruurta kusoo noqonayaan Maali, ayuu yidhi. Xaliima Ciise uurkeeda ayaa hadalhayn aad u ballaaran ka abuuray dalka Maali, xitaa markaas oo loo maleeyey inay caloosha ku siday toddoba caruur ah, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhakhaatiirta ku sugan wadanka ku yaala galbeedka Afrika ayaa walaaca ka qabay siday caruurtaas u wada badbaadi karaan xilliga foosha, sidaas darteed waxaa qasab noqotay inay dowladda soo farageliso arrintaas. Kadib markii Xaliimo joogtay 2 isbuuc isbitaal ku yaala caasimadda Maali ee Bamako, waxaa lasoo saaray go'aan ku saabsan in loo wareejiyo wadanka Morocco 30-ka bishii Maart, sida ay sheegtay Dr. Zibi. Wasaaradda ayaa sheegtay inay 5 isbuuc ku sugnayd isbitaalka Morocco ayna umushay Talaadadii.